Wadar ahaan marka laisku soo wadageeyo, wuxuu faa'iidayaa lacag dhan 259 milyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba sidee ku guulaystaha Club World Cup-ka ayaa la filayaa inuu cashuur dhan 30 milyan oo yuuro uu siiyo dowladda Maraykanka? Trump ayaana ku dhawaaqay inuu cashuuro cusub kusoo rogay tartanka Club World Cup-ka ee ka socda waqti xaadirkan Maraykanka. Warbixintan ayaana lagu sheegay in 30% lagu dabaqayo abaalmarinaha tartanka Club World Cup-ka, taasoo micnaheedu tahay in kooxdii guulaysataba laga jarayo 30 milyan oo yuuro, taasoo qayb ka ah cashuuraha lagaga reebayo abaalmarintooda. Haddaba sidee looga kala jarayaa? Kooxda ku guulaysata waxaa laga jari doonaa 30 milyan oo yuuro. Kooxaha finalka laga badiyo ee lasoo reebo waxaa laga jari doonaa 19 milyan oo yuuro iyagana. Dhinaca kale, kooxaha afardhamaadka iyagana waxaa laga jari doonaa min 11 milyan oo yuuro. Guusha kulanka group stageka iyagana waxaa laga jari doonaa lacag dhan 546,000 oo yuuro. Barbardhac kasta iyagana waxaa laga jari doonaa 273,000 oo yuuro. Wadar ahaan marka laisku soo wadageeyo, dowladda Maraykanku waxay cashuur ahaan u qaadan doonaa 259 milyan oo doolarka Maraykanka ah guud ahaan marka laisku soo wadageeyo.